Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhay. Masar waxa ay xidhxidhay oo ay xabsi dhigtay mas-uuliyiin sarsare oo ka soo markaasi ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulkii gobolka Banaadir ayaa qayb ka ah mas-uuliyiinta Masar ay xidhxidhay oo xabsiyada ay dhigtay, ilaahi iyo haddana qaarkood ay u xaniban yihiin. Masar heshiiskii baa lagaga baxay, moogta caadi baa loogaga baxay heshiiskii, iyadana waa ka baxday saaxiib heshiisyadii iyo dagaal bay ku beddeshay. Suudaan ayaa waxa ay u dacwootay dowladda federaalka ah, waxayna dacwad ka tahay kama dambays ah maamul goboleedka Puntland. Digniin aad iyo aad u daran ayay keentay dalka dowladda Suudaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa dowladda federaalka Soomaaliya soo gaadhsiisay cabasho amaba dacwad rasmiya. Boosaaso ayaa noqotay, ayay leedahay, xarunta lagaga soo duulay dalka Masar iyo magaalada Boort Suudaan oo hadda la burburiyey inta badan kaabayaasheedii dhaqaalaha, kaydkii shidaalka, dekedii, garoommadii iyo inta badan xarumihii dowladda. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa ee soo dhowaada saaxiibayaal. Masar waa naga daba keentay. Masar caadi bay nooga daba keentay, waa naga soo daba keentay. Soo Masar heshiis lalama gelin, heshiiskii soo loogama bixin, soo Etoobiyaan lama raacin, Etoobiyaan soo lalama heshiin. Masar booskii Etoobiya ee gashay ee cadaawadda, no booskii cadaawadda iyo colaadda iyo dagaalka ee Etoobiya ayay Masar gashay. Guddoomiyihii gobolka Banaadir Master Amiir, ninkii odayga ahaa, Abaa Khaliifa, Abaa Khaliifa waxa uu ku xayiran yahay caasimadda dalka Masar ee Qaahira. Halkaas ayuu fariimaha nooga soo diraya, annagoo daadka dhex fadhina, annagoo daadka dhex fadhina, daadadka iyo biyaha annagoo dhex fadhina, oo halkaas nooga soo diraya fariimaha uu leeyahay waxbaan ka qabanayaa gobolka Banaadir, daadadka ku fatahay waxbaan ka qabanayaa. Odaygii waxaa lagu haystaa Qaahiro ayaa lagu haystaa, Masar ayaa lagu haystaa odaygii Master Amiir ahaa oo guddoomiyihii gobolka Banaadir, moogta Abaa Khaliifa, Abi Khaliifihii laftiisa ayaa la haystaa. Xaalku waa bariga dhexe, ma sahlana xaaladdu. Wafti heer sare ah oo ka tirsan gobolka Banaadir amaba ka socday gobolka Banaadir oo ku sii jeeday dalka Turkiga ayaa waxaa lagu xanibay dalka Masar gudaha magaalada Qaahira amaba garoonka diyaaradaha ee Qaahira. Waxaa la sitaa baasaboorro fujisa, baasaboorro fujisa iyo kuwo macmal ah iyo kuwo aan jirin yaa ayaa la sitaa, moogta. Baasaboorka waa la fujinayaa. Baasaboor uu sarkaal sirdoon ah ama basaas Etoobiyaanihi uu lahaa, yaa basaas Etoobiyaana baasaboor uu lahaa a adiga Soomaaliga ah korka lagaa saaraya. Dhaatada marka la geliyo hadhow kombyuutarka marka la geliyana basaaskii Itoobiyaanka habaa soo baxaya no. Waa siyaabaha la isku mishimo amaba ugu halista badan weeyaan. Masar oo inta badan iska ilaalinaysa Itoobiyaanka difaac kaga jirta ayaa waftiga la socdaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Amiir waxa ay ka heleen dhukmentiyo iyo baasaboorro aada u khaldan, baasaboorro khaldan iyo kuwo ka dabatuur ah iyo kuwo fujis ah. 10 qof markaad soo fujisidba mid kale kusii hoos jira, mid kale markaad soo fujisid mid kalea kusii hoos jira. Guddoomiyuhu muu yidhaahdo markaas guddoomiyaha gobolka Banaadir oo fariimaha soo faraya oo leh sharikadihii jidadka Muqdisho ee burburay ee daadku burburiyey sharikadihii dhisay baan la xisaabtamaya, oo mar kale ayay khasab ku dhisayaan. Isaga laftiisiibaa odayga la haystaa, isaga laftiisii yaa odayga la haystaa oo u dhexeeya qof xidhan iyo qof xaniban iyo mid eerboodka ka bixi waayey. Warar xogogaal ah oo naga soo gaadhaya Dalka Masar garoonka diyaaradaha ee magaalada Qaahira ayaa waxa ay sheegayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wafdi ballaadhan oo la socday, islamarkaasna ku wajahnaa dalka Turkiga magaalada caasimadda ee Istanbul, in lagu xanibay garoonka diyaaradaha ee dalka caasimadda Masar ee markaasi magaalada Qaahira, iyadoo loo haysto baasaboorro khaldan, dukumentiyo sidoo kale khalad ah oo aan jirin oo ay qaarkood ku safrayeen madaxda gobolka Banaadir ee safarka qaybta kala ah guddoomiyaha gobolka Banaadir. Suudaan ayaa dacwad aad u culus ka soo gudbisay maamulka Puntland. Suudaan waxa ay keentay dacwad rasmi ah. Toddobaadyadanba waxaa warbaahinta Carabta iyo kuwa Afrikada markaasi dalalka Carbeed ee Afrikaanka ah la isla dhex marayey diyaaradaha muddada toddobaadka ah duqaynaya ee burburiyey magaalada Port Sudan ee maamulka xarunta maamulka ee markaasi kumeelgaadhka ah ee dalka Suudaan in ay ka duulayeen magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Xaaladdu aad bay u xun tahay. Suudaan magaaladii labaad ee Port Sudan ee caasimadda u ahayd maamulka u ahayd muddo 2 sannadood ah, maamulka Suudaan ee kumeelgaadhka ah ee milatariga ah waxay ku shaqaynayeen magaalada Port Sudan ee saaran xeebta Badda Cas. Magaaladaas gebi ahaanba waa laga takhallusay, waa la burburiyey. Kaabayaasheedii dhaqaalaha waa la burburiyey, kaydkii shidaalka waa la burburiyey, dekadihii waa la burburiyey, garoommadii diyaaradaha waa la burburiyey, huteeladii qaaliga ahaa iyo xarumihii dowladda Suudaan dhulka ayaa la dhigay oo waa la burburiyey. Diyaaradaha daroonka ee markaasi Imaaraadka Carabta ayaa burburiyey oo toos iyagu duulaankan u fulinaya, hadda duqaymahan u fulinaya. Suudaantu inta badan hadda waxa ay leeyihiin toddobaadkan oo dhan diyaaradahaasi waxay ka soo kacayaan garoonka diyaaradaha ee dalka Soomaaliya ee Boosaaso, gobolka Bari. Haddaba Suudaan ayaa waxa ay keentay dacwad rasmiya oo dowladda Soomaaliya ay soo gaadhsiisay hadda. Waa digniin iyo dacwad wada socda oo Suudaan ka socda oo rasmiya, dowladda Suudaan ka socda, wasaaradda arrimaha dibadda ka socota. Warqad rasmiya ayay dowladda Suudaan soo gaadhsiisay dowladda Soomaaliya. Waxay uga digaysaa gobolka Bari ee ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in lagaga soo duulay dalka Suudaan. Magaalada Port Sudan ee labaad ee hadda maamulku uu ku shaqeeyo muddada dheer ee 2da sano ah ee dagaalka ay Suudaan ku jirto in gebi ahaanba la burburiyey, islamarkaasna diyaaradaha daroonka ah ee ka soo kacaya magaalada Boosaaso ay burburiyeen kaabayaashii dhaqaalaha, kaydkii shidaalka iyo dhammaan Suudaan dhaqaalaheedii iyo markaasi xafiisyadii dowladda ee magaalada Port Sudan. Dalka Suudaan, golaha milatariga ah ee dalka Suudaan, wasiirka arrimaha dibadda oo ah nin ciidan ah islamarkaasna arrimaha dibadda hadda ku magacaaban ayaa warqaddaasi dowladda Soomaaliya soo gaadhsiiyey. Waxa uu soo gaadhsiiyey in ay cawaaqib aad u xun ay la kulmi doonto magaalada Boosaaso haddii dowladda Soomaaliya aanay tallaabo deg deg ah aanay ka qaadin. Dowladda Soomaaliya xal kale uma yaallo. Dowladda Soomaaliya xal kale uma yaallo. Ma xukumi karto Boosaaso, tallaabo kama qaadi karto, ma joojin karto duulaanka uu ka fulinayo ee shirqoolka ah ee uu ka fulinayo Imaaraadka Carabtu, diyaaradaha uu ka dirayo, uu ka kicinayo Imaaraadka Carabta, uu ka kicinayo Boosaaso, gegida diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Soomaaliya waa inay burburisaa oo ay duqaysaa oo ay gelgelin ka dhigtaa oo ay si fiican u burburisaa dowladda Soomaaliya. Iyada ayaa dib u dhisan doontee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Haddii ay Soomaaliya burburin weydo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland oo laga dhibaataynayo dalka Suudaan, waxa ay khasab ku noqon doontaa, waa sida uu hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan, golaha milatariga dowladda, golaha milatariga ee Suudaan uu dhigan yahay, iyaga ayaa tallaabooyin qaadaya oo burburin doona Boosaaso iyo garoonkeedaba haddii garoonka diyaaradaha ee Suudaan ee markaasi Boosaaso dowladda Soomaaliya deg deg aanay tallaabo sharciga waafaqsan oo weliba deg deg ah oo fulin ah aanay ka qaban.
Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doono, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.